Maanta dalku waa sakaraad, cirna ma jirno, dhulna ma jirno, waxaan wada nahay faaruq. Indhahana waxaa lagu soo eegayaa, anugu been waxba ma qabatee, adiga iyo Farmaajo iyo inta la halmaasho oo dalka iyo dadka u naxaysa. Dalna caawa gacan nooguma jiro, annagoo dhan waa wada ogna sifaa aan ku sugannaane. Siciidaniyo warku kuguma seegana. Haddii la isrogrogo, lays arkay intii talada dalka lagu tuhumayey ama siyaasiyiin Soomaaliyeed lagu tuhumayana, waa isugu timaadeen meesha goobtii. Si kastaba aato ha la isku xagxagto, laakiin u malayn maya meeshaasu inay ka soo baxday talo Soomaaliyeed iyo talo daleed. Markaan anugu inta farta aan ka geliyey. Haddaba Siciidaniyow, Soomaali, ummadda Nebi Maxamed ee Soomaaliyeed, qurac iyo qansax waxay ka koobnayd Puntland bay isugu wada yimaadeen. Waxayna u wada yimaadeen in ay ku arkeen inaad adiga aad ugu dhowdahay dal iyo dad, inaad adiga aad ugu dhowdahay. Haddaba caawa ana dardaarankan ku siinaya waxay tahay, Siciidaniyow, dalkii waad u jeedaa, waxaana lagaa rabaa. War ugeeya Siciidani, allihiin alla haduuya ugeeya wiilkaan ayayda waa Siciidani ugeeye. Siciidaniya, waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo dadkood isku keentid. Siciidaniya, waxaa lagaa rabaa wanaagga badan oo dalka iyo dadka uu leeyahay inaad ka shaqaysid. Wadanka calooshiis u shaqaystaa yimid. Qodobka aan kugu raacana anugu mar horaan sheegay, qofku waa inuu geesi yahay. Geesinimada la sheegaana waa in yar oo cagaha inta dhulka saar loo saaray lagu xajiyo. Geesinimadu waa intaas. Waana ku taageersanay, geesinimadaan kugu taageeray, waxgaradnimadana waan kugu taageeray. Daniyow, Soomaali dhafoorka ay leedahayna siyaasiyiin badan adinkoo abaa la idinku tuhumaa inaad dalka caawa meesha uu taagan yahay iyo nin aan wadi karin inaad u dhibteenna. Intiinii meesha joogtay bay ahayd, waana ahaydeen dadkii u dhiibay adinkuu ahaa. Caawana dal fara lagu haya male. Asaga iyo odagii najiskaayo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka kusheega ah, iyo asagaa dalkii ku galgashay. Caawa tala daleed oo lahayana ma jirto. Siciidow, waana kula shaqaynayaa, garabkana waa kaasii dharbaxay, hawshana dhaqaaji. Anna waa kula wadayaa inta aan kula wadi karo. Anigu qofaan ahay garabkaagaan taagana, waana kula wadayaa, hawshana dhaqaaji. Maanta cunaha i xanuunayo, hargabaa i haye, laakiin daniseetay noqotay inaan hambalyadana soo diro, reer Puntland aan u soo diro, maxay ay tahay, adna aan ku hambalyeeyo. Markaan taataa uga baxo, waxaan xalay madaxdii meesha joogtay, horta nin walba si u khudbadee. Maxay ahayd geedkii bardaaga bardaha ahaayoo malabka lala koray? Dhegayste Aadan, sanadkii horena uunsigu ahaa, sanadkaana malabkii bardaha lala saarnaayuu noo keenay. Asagana waan soo dhaweynayaa. Waxaa soo haray Faarax Macalin. Faarax Macalin, horta kiliibkan asagana iga gaarsiiyey dadka ila saaxiibada ohow. Faarax Macalinow, waxaad qaadatay makarofoonkii Soomaali, waxaad tiri Soomaaliya duulaan baa la idinku yahay. Okay, qolo annaga naga maqan uma aada sheekaynin. However kasta aad waddan kasta aad ku dhalata, Soomaali unbaad tahay. Dalkaad doontid ku dhalo, Soomaali unbaad tahay. Faarax waxaan weydiinayaa oo aad ii weydiisaan inta ka ag dhowow. Wuxuu yidhi Faarax, la dagaal dowlad ma hays, madax ma haysano, oo filadii adiga arka waxaa jooga hal beel ah, niman hal beel isku ah iyo niman kaloo hal beel ah sii ah ayaa filadii ku gadaaman. Dadka dagaalamaya ciidankii dalka uu lahaana waa la baabi'iyey. Faaraxow, waxaad tiri xala Baydhabaa tusaale noo tusto, Koonfur Galbeed baa tusaale noo tusto. Waxaad tiri waa kuwa guryahooda hor fadhiya. Faaraxow, miyaadan ogeyn in kelinka shanaad inta lagu duulay ee la baabi'iye dadkoodii, ee loo tagay ummaddaas Soomaaliyeed, ee lasoo dilay ciyaalkii la qabqabtay? Faaraxow, miyaad moogeyd? Haddii madaxu ay jirto maalintaas, maxaan xuduudka u soo xiran weynay? Faaraxow, meeshaas waxay ku tusaysaa Etoobiya caawa dhafoorka ay Soomaaliya ay la joogto. Xasan Sheikh iyo niman badan baa u sababay. Baadida waxaa liyi nin baa kula daydaya daalna kaa badan. Xasan waa nimanka, waa ninka daalna aad modid inuu ummadda ka badan yahay, dalka iyo dadkana baabaa u horseedaya. Faaraxow, miyaysan kuu muuqan Etoobiya hadday caawa Koonfur Galbeed ay fadhido, dalkiina aad farta ku fiiqday in la qaatay?
Ninka Etoobiya caawa, ninka Koonfur Galbeed caawa fadhiya aad u jeedida Itoobiyaanka ah, Faarax Macalinow, ciidankii ka saari lahaa sowma ogid inuu baabi'iyo odaga filla ku kaadi fadhiya? War Faarax miyuu warka seegan yahay? Faarax xala calooshuna wada dhaqaajiyey oo gebigayaga saasaan isku wada madax marno, meel aan tala ka bilownana ma naqaano. Faaraxow, aqoon-yahan baa la jira. Soomaali intay ka tala la egtaana waa u jeednaa. Xasana nin dowlad ku maqan ma ahna, waa nin dad la xintamay oo ciyaalkii yaryarkaa ha baabi'iyey oo dalkii dhammaa baabi'iyey. Laba xisbina la ordaya, laba xisbi oo Irir la yidhaahdu la ordaya. Ilaahayna waa ogyahay, annagoo dhanna waa wada ognahay. Dalkana annagoo dhan baa iskale, Irir ma laho. Anigu Irirka kuwa neceb oo kasoo horjeedaan ah. Faaraxow, dalkii halkaasaan u jeednaa inuu ku maciin beelay. Saakana Dani baa la wada ag jooga oo la wada ag fadhiyaa. Dalkan shir ha loo wada qabto oo Soomaaliya oo dhan Puntland inta la isugu yeero, shir aayaha ummadda Soomaaliyeed looga tashanaya ha la waco. Faaraxow, intaas dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka ugu kaalme. Daniyow, adiguna waxaad samaysaa calanka iyo ciidda. Waa ka xala Faarax dhawaaqay oo annagoo dhan waa wada dhawaaqnay oo dalka xuduudadiisa ma leh oo ciidankii waa la baabi'iyey oo wax saaka nool lama arka. Siciidaniyow, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan shir inta u qabat waxaad tirahdaa isugu imaada Puntland. Intaas bal dalka intaan caymin karna aan caymina, halkaa isugu kaaya yeera. Taas waa taas. Odagii Boqor Buurmadow ah waa hadloo adeerkay ahaa. Boqor Buurmadowba waan ku salaamay. Wax badan oo badan oo badan oo aan qabay oo calooshayda ka rigmaya ka taahayana waa aad ka dhawaaqday. Qolada Xamar joogta inay annaga dhanna baabi'isay adiguna waa aad sheegtay, aniguna waan ogna. Dir baan nahayna irir in lagula gabado oo nimanka Isaaqa Xamar fadhiya ee Isaaqa ee Xamar fadhiya inaan dir baan nahay ay nagu baabi'iyeen waad u jeedaa. Irirnimo aan waxba lagu qabanayn oo aan wax allaale iyo wax lagu hayo aan la aragna, saaka ummadda Ilaahay baa la isugu diray oo waad aragtaa. Intaan ka dhawaaqayana waad sheegtay. Baabuurkan geed fadhina waxa waa Xuseen Carab Ciise, waa waxba yuusan marna Puntland dhex fadhiisanin, marna meel uusan dhex fadhiisanin. Ninka haddaan annaga dirta koofureed aan nahay, ninkana baabi'iyey iyo nimankana baabi'iyey ee si kasta noo baabi'iyeen waa nimankaas Xamar inta jooga laleeyahay cid ay u shaqo tageen caawa, sidaad adigu afkaaga ka sheegtay aysan jirin weeye nimanka annagana baabi'iyey. Okay, Xasan labada nin ee u talida, nimanka u taliyaa yaa Xasan, nimanka u taliyaa waa Xuseen Carab Ciise, waa kii ii sheeg maroodi gaajaysan, maroodi gaajaysan oo hadda raba inuu gaajada ka baxo, waa Dinish ninka la yidhaahdo. Saddexdaa nin iyo odaga Jabuuti jooga, intaas weeye irirnimadu. Iyo nimankaa reer abtigayoo siyaasadda inta fashilka ka noqday filladii ayaga isku xindaabiyey baa laba xisbi iyo waxaan xarunta Ibliiska aan ogeyna ka wada samaynaya. Annagoo dhanna waa wada daawanaynaa, waa aan u wada jeednaa. Aawa irirku? Irirkaan noqon waayey, irirkaan anigu inta dir ah aan noqon waayey ee wandhay 100 wiil lagu gubay, ma wiilka Daarood ee inta caawa tashaday, Ilaahay inta ka taxadaray, gurigiisa ka tashaday baa lagu ciqaabaa? Boqor Buurmadow waa sheegay siyaasadda dhan nimanka lagu xirsanay inay ayaga yihiin. War wiilaan anigu dhalay oo anigu ilmo aan anigu dhalay, cunugayga caawa ma raba in wax la yeelo. Kuwaasna gabar aniga ila midoo ina adeertayba ayagana dhashay. War ummadda in la isku wado ma ahane, ummadda in la isku wado ma ahane. Qabiil dhafoorkaad aragtuu caawa noo yeelay, dhafoorkaad aragtaybaa caawa qabiil. War bidaartii soo asturo dhah, bidaartaada dhafoorkaad aragteen buu noo yeelay. Qabiil hadduu qiimo iyo qaayo leeyahay, Koonfur Galbeedna hadda waxaan u malaynayaa irirkiibay ku milanto. Odagii ii sheeg, odagii najiska ahayo xarunta Ibleyska fadhiya waa kaa dubbaha ugu dhifanaya Xasan oo israacsan. Waxaan u malaynayaa isha markaan dadka farta ka geliyana, Koonfur Galbeedna irirnimadii inta lagu wada inay ayaduna dalaq ay tiri baan u malaynayaa. Ma i fahamteen? Aaway dalku? Aaway dalku? Xaggee ku socdaa? Xasan xagguu dalka ku wadaa? Yaa isweydiiyey? Oday saaka waxaan arkayay dhadhawaaqayoo inta fadhiistay maxay ahayd SYL ka dhadhawaaqayay baan arkay. Abti, adiga waxaan kuu diray, abti, adiga waxaan kuu diray lambar 4 iyo isbitaal Banaadir wixii ka dhacay baan kuu diray. Hooyo masaakiin ah Oo guri dowladeed ku jirto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, kuwa xoogayay baa tihiin. Adigu taas baan ku weydiiyey. Boqor buraanka aad boqor ii sheeg, Buur Madowna aad tirina apologize ka bixiyana, siyaasi baa la tilmaamaya oo siyaasiga la tilmaamayo unbuu tilmaamaya. Hawiye culumo iyo caamuu leeyahay. Kuwaan af waana dhaleen, waana dhalnay. Dadkooda marasta ah oo masaakiintana cidna lama hadlayna, kuwaa siyaasiyiinta la sheegay. Anugu caawo Dir markaan wax ka sheego, kuwooda masaakiinta shacabka waxba kama sheega. Waxaan wax ka sheegaa kuwooda dowladda ku jiro, qaa'imiinta oo daalimiinta anbaa wax ka sheegaa. Caqligu hadduusan soo deginna, barta la taagan yahay baa maalin walba waxaa leeyahay 24 saac apologize bixi. War tuugaa isugu timid Xamar, tuugo tuugo laga kala tagaa isugu timid. Abti, cid apologize bixinaysana lama arka. Boqor Buur Madow hadduu bixiyo, naagta aan bixinayno dadkaanu tuugooyin inay yihiin tilmaamaysaana waa aniga. Caqliguna saaka waa diiday meesha aan taagtaaganahay iyo fadhixumada aan haysata iyo hooyada masaakiinta oo laga ooysiinayo ee guryaha dowladda inta loogu dhacay. Abti, taas wax ka qabo. Tan kale oo labaad, wiil yaroo masaakiin oo shiiqaalaa la qabto oo la xiray oo xiran. Wiilka yarka ah ee la xiray, horta reer abtiga caawa codsi baan u wataa. Ummad Islaamka walaalaan nahay oo ehel baan nahay oo waa wada dhalan oo aniga isbishal abtiyaashay baa tihiin. Waxaan u malaynayaa Shiiqaal in laga gardaran yahay oo wiilkoodaas la xiray amarka dadka soo siiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaa soo siiyey iyo Sulub. Imad Alla Sulubow, imad Alla Sulubow, caafimaadka cudur Allah kuugu bedelaan Ilaahay ku weydiinaya. Wiilka yarka ah ee adigu aad soo qaladeen amarka la siiy, wiilashaan horta waa wiilal askara, macalin mahadigooda iyo waxooda iyo waa askar. Wax kastoo la damacsanaaba haddana waa askar. Wasiirka arrimaha gudaha ay arrintaanu ka soo fushaa. Wiilkan maskiinka ah ee shiiqaalka ah maxaa loo xiray? Bal maxaa loo xiray wiilkan shiiqaalka? Ila wiilka shiiqaalka asaga ma uusa socone, nimanaa soo diray. Nimankii soo diray aaway? War gardarrada maa la iska daayo? War Ilaahay maa laga baqo? War miyaa la dhimanayn oon qabri la galayn? Baashaan nimanka aan soo sheegay habeenka dhaweyd baa gadaal ka riixayay oo gadaal ka waday, oo wasiirka arrimaha gudaha ku jira, oo Sulub ninka laleeyahay oo amarka dhiibayay baa ku jira. Wiilkan maskiinkaana dembiga in asaga la geliyaa la waday, waana galeen. Ilan amar baa la soo siiyey qofka. Haddii amar la isiiye maanta, haddaan meel ka shaqaynayo, company aan u shaqaynayo, waxaas qaba haddii la yidhahdo inaan qabtaan ku qasbanaya, because shaqaalaan ahay aniga. Ninka dhan ee mujaamarada suubiyana waa Fiqi Madax Kali iyo Xasan Shiikh iyo midkaan Subaglamiyo amse Sulub buu shanshada ha iska buurtee, kaasaa suubiyey wiilkaan yare maskiinkaa. Xildhibaana waxaan arkaya ordaya, Caga Weyne iyo uu ka mid yahay. War tuugaatiin, beenaalayaal ah, beenaalayaal baa tiin. Guryaha waxbaad ka rabteen inaad ka dhacdaan, dadna xildhibaan uma iidin. Gabadhiina abtidaya waxaan arkaya qaali iyadoo dhadhawaaqaysa. Qaali, adigu waxba kuu dirsan mayo, anigu adiga waxba kuu dirsan mayo, laakiin gadaal adinkaa ka riixaysaan baashaan. Shiiqaal iyo waxaana isku wadaa reer abtigay, ayaguna waa reer ayaydayo, waa reer abtigay, kuwaanina waa reer abtigay. Ummadda Islaamkaana waa wiil iyo abtigii baa la isku yahay. Shiiqaale dhib badan oo horay tabanaysaa, reer abtigayow, Habar Gidireey. Shiiqaale dhib badan horay tabanaysaa, guryahoodii cagaf cagafya lagu burburiyey tabanaysaa. Shiiqaalu dhibaataa loo geysta, dadkoodii la baabi'iyey bay tabanaysaa. Waxaana madax u ah habartii xumeed oo Maryan Tuura ahayd, Maryan Tuura iyo odaga xumo Faaraxtoo Baas ah baa u ah madax u ah. Markaasaysan waxna aysan ka celi karinin. Abtiyaalow, Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, reer abtigayow, kuwa dhibaatada loo geystayow, nimanka dhibka idiin geystay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo Subaglaa idiin geystay. Nimanka soo qabta, maxkamadana wada keena cadaaladda. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan ka codsanayaa wiilkaa maskiinka ah ee shiiqaalka ah la isugu tegaya ee maalin walba wiilashooda inta lasoo qabqabto la xirayo, Ilaahay inta uga baqda, xeer ilaaliyaha qarankow, wuxuu wiilkan ku gardaran yahay u yeer. Dadka amarka iyo orderka siiye u yeer. Waxaa ka mid ah Sulub baa ka mid ah, u yeer. Waxaa ka mid ah Fiqi Madax Kali baa ka mid ah, u yeer. Waxaa ka mid ah Xasan Shiiqoon cidula hadlaynin baa ka mid ah. War Ilaahay aan ka baqno. War wiilasha dhalinyarada maalin walba aad xasuuqaysaan iska daaya, oo dadka aad isku diraysaan iska daaya.
Warka abka abbayna dhaleen. Shiiqaalu annagay dhashay, hooyadaybay dhashay. Wallaahi baana been sheegaydin inaysan shiiqaal iyo Sacad dhacaa. Waxaa la rabaa in la isku diro, bero la isku diro. Kuwa baarlamaanka ku jiro dulligaabaana olo olaynaya. Wareer abtigayow, Ilaahay ka baqa. Wiilka dhintay nimanka dilay waa wasiirka arrimaha gudaha.